Wallaahi waxaan ku bilaabay bahasha la yidhaahdo badeecada ama shiishada, qofka soo yaqaano. Deetana waan kuma tagay. Madax xanuun fara badan oo kala kulmay. Laakiin qaadka weli wax dhibaataa kalama kulmay.
Marka iyadii ma daysay sood sii wada?
Iyada la-aanteed nooga dhaqaajiyaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawaneysno, Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan ka cusub YouTube channelka subscribe saar, videona like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hana ilaawan YouTube kalaan leeyahay, waxaa ku qoran Dirsi Soomaali. Commentiga usoo koreysinaya, fadlan ku dul dhufo, subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haa badanna dee. Okay, qasab maa inaad tiraas kaftamaya. Waad ogtii baan umalaynayaa. Wadankii aan markaan joogo, horta meel yar baan kasoo bilaabaya. Wadankii aan markaan joogay, habluhu waxay cabi jireen, maxaa la yidhahdaa, gaaye ama shiishad saa u taqaanidba. Marka badanaa kuwa cabaya hadday dhalinyar yihiin way qarsan jireen, haddayna dhalinyar ahayn oo macnaha la qabona dee gurigooda ku dhex cabi jireen. Macnaha taa waan yara fahmay, waa shiishad, waan yara fahmay. Gabdhaha loogu yaro talagalay iska dhe, inkastay carabtuba cabto, iskaba dhaba gabdhaha loogu talagalay. Qurbaa la yimiday, arrintii raggii baa la wareegay. Shiishada macnaha imka qurbaha raggaa ku cabka, shiishada macnaha imka qurbaha raggaa ku caba, dumarku way ku cabaan. Macnaha imka waa la isla fadhiistaaba, sidii qaadka wadankii raggu iskula fadhiisan jireen meel la eegan jiro la fadhiisan jiray ama guri lagu ballami jiray, sidii oo kale ayay gabdhaha iyo wiilashu qurbaha ugu ballamaan meel ama meel bala tagaa, lacag bala bixiyaa, kadibna waa la fadhiistaa, waa la cabaa. Taa kulli wadogtii baan umalinaya. Haddaba imika waxaa soo baxday, anuma garanay inay jiri jirtay oo iminkuna ay ogaadin dadku iyo in kale, laakiinse waxaa jirta meel lagu qayilo oo ay ku qayilaan gabdhaha keliyaata. Meeshani waa wadankii, meeshan ay gabdhaha keliyaata ku qayilayaan, rag ma joogaan, rag lama qayilayaan. Macnaha meeshan waxaa loogu talagalay keliyaata dumar. Ma fahmaysin? Hadda qurbahoo kale maaha, qurbaha rag iyo dumarku way isla cabaan baasha, laakiinse wadankii ayaa lagu qayilayaa. Dadkan qayilaya maaha wiilal ee waa gabdho. Bal yaro sawiro gabadh mirqaansan, yaro sawiro un, bal yaro ile qofku waa inuu wax yaro sawirtaa somaha. Bal yaro sawiro gabadh mirqaansan way kaa lahayd.
Gabadh yar maxaa shahaas ma macaan, wallahi shahaas ma cajibini, hel yar ku dar. Ha sonkortaan ku badinin, macaan ma qabay, hel yar ku dar. Wiilkay maalintii dhaweyd maashay ku tagtay kusoo jawaabay miya? Waa caadi kusoo jawaabin. Ka kale Cabdilaahi Nuur ee alifka kor kaga sii qoray ahaa, kaa baa soo dir. Ninkaas lacag bule markaa uu soo jawaabay. Lacag gabdhuu jecel yahan ka wadaa, lacag male waa iska bisaafadey u dir, laakiin maashay uu soo jawaabaya. Maashada toole nin baan saarnay, magaranaysaa muxuu yiri? Markaa waqti haysto dhan iimo.
Manaa yaro sawiro dee gabadh mirqaansan, ila qofku waa inuu wax yaro sawirtaa soo maaha. Marka haddaba gabdhihii ayaa yeeshay meel ay fadhiistaan oy ku qaylaan. Aanu isma lahayn waxaas way dhici doontaa, laakiin way dhacdayba. Video noo ayaa macnaha weli aa soo duubayba. Kadibna inaad aragtiin mooyaane sidii wiilasha kale loo fadhiyaa. Macnaha fadhi baa meesha saa u yaalaa, waa la socdaa, fadhiyaa, shaahi u yaalaa, qaadka u yaalaa, sigaar inuu yaalo ma malanay, laakiin ala walaa sigaar u yaalaa, wax walbaa yaalaa.
Sigaarku qaraabay wadaaga.
Gabdho haddaba idinka oran jiray, anigu may nin qaad cuna ma guursanayo, weligii ma guursanayo nin qaad cuna.
Talabaadana ma guursanay ninka qaadka cunaa waxay tahay dee nin maba ahaba isteelkiisu shidan yahay.
Tagala hadii ogyihiin ba Soomaalida odhan inay qayasho mimi aanu nin qaad cuna ma guursanayo. Haddaba imika gabdhii baa qaad cunaya, maxaad oranaysa imikana?
Qaadka iyo sigaarku qaraabay wadaaga.
Daawade, haddii aad maqli jirtay marfashyo u gaara ragga oo ay ku qaylaan kuna mirqaamaan iskuna weydaarsadaan sheekooyinka, hadda warkii hore war soo dhaaf. Waxaa jira marfashyo u gaara haweenka iyo hablaha qayla.
Waa marfash u gaara haweenka qayla iyo kaliya macnaha meeshas kale.
Oo magaalada Hargeysa ka jira, kuwaasi oo ay ku kulmaan kuna cunaan qaadkooda iyo mukhaadaraadka kale sida sigaarka iyo badeecadda.
Sigaarka iyo badeecaduna ku jirtaa. Alla baashaasi maxay dad badan waashay oo waqtigii ka dishay.
Arrintaasi oo dhaqanka iyo diintaba halis ku ah.
Waxaan bilaabay hadda 9 bilood baan cunayay.
Anigu waxaan bilaabay 9 bilood ka hor, hadda 9 bilood baan cunayaa. Markay weydiisay qaadku suu dhandhamo, wallahi waa qanaad. Berigii hore oo liqi jiray, laakiin imika tufaa. Macnaha waxaa ka wadaa dee berigii hore waxaa loo jiray in la cuno, sababtoo ah dee ma ogeyn oo cunitaanka waxaa loo jiray in la liqo, inkastoo nin yar liqaa dee markuu yara macaanaado, laakiinse berigii hore waa liqi jiray. Laakiin iminka taqsiinta ayaan dhaca dhigtaa, ma yara calaliyaa, biyaha keliya tuma liqaa. Berigii hore laakiin caadi baan liqi jiro, wallahi dhib uu ahaa dee, suuligu markuu noqon jiray. Laakiin iminka waan bartay, 9 bilood baan qaylaa. Malaa saas iska tiraahdo.
Waan gartay. Maxaas baa tahay mise inan baa tahay? Inan baan ahay.
Anay loogin, waa inan. Hore waan idinku sheegay de, waxa u kala baxan gabadh iyo gabadh koo iyadoo la qabo. Badaa dadka la qabo ma qarsaan, magaranaysa, xaafadooda soo dhigtaan, sababtoo qof ariya ma jira dayada xaafad iskale. Laakiin dhalinyarada aan la qabin, macnaha gabdhaha dhalinyarada waa inay meel raadsadaan ay xaafadooda ku arkaynta, haddii kale xaafada laga bixin laynay.
Maxaa kuu kalifay inaad qaysho? Waxaan ugu kalifay rag baa nawaalay.
Rag baa la waalay. Waa lagu wareysanaya, qaadka laga wareysanaya, ma garanaysaa? Markaa bal waxaad odhan lahayd ma sii diyaarsatay? Ha ha ha, alaa garay. Waxaa odhan lahayd iweydiin su-aal.
Maxaa kuu kalifay inaad qaysho?
Raggaana waalay. Horta way jirtaa in la iswaalo, macnaha hadduu saaxiibkaa qaylood qaylaysaa, hadduu saaxiibkaa badeecad cabood cabaysaa, hadduu saaxiibkaa dib jir yahay dib jir baad noqonaysaa, sababtoo saaxiibkaa wuxuu yahay baa tahay. Laakiinse dee aqligaa waa shaqeeyo.
Wax dhaqaala aniga igagama baxo. Raggi baan kicinayaa oo anigan maalin oo dhan kool Cabdi hebel Mustafa soo carar, alla ma asmaa, waanigan.
Gabadha nimka waxay leedahay dhaqaale baan igagama bixin baan dhaqaale qaadkan. Anaa isa garananaa badanaa wiilasha wax bixiyaa, laakiin anu kuwaa kuma jiro. Anuu gabdhaha wax ka qaadaa, garanaysa, iyaga wax igama qaadaan. Gabdhahani wiilal ayaa ka bixiya qaadka, manaa qaadka iyagu lacagtooda kuma bixiyaan ee waa loo soo qaadaa. Halo Cabdiyow, maanta ha halkii baan fadhiyee, ha soo qaad dersi qaada in macnaha isku dhegsano weyn, ha ilaa caawo mid ma seexanayna, caawo ma seexanayno, waa lagu ha waaga ugu berinina, lacagtana jeebkaaga ka dhigo alo xamaaye, ciao.
Sig walaal, halkan baan joogaa dee, raggi baan kiciyo, waa kaa wax dhaqaale weli qaadkaa kaga baxay garan maayo. Waxaan kula talinayaa inay qaadkooda iska cunaan oona joojin. Way sii wataanba waxay leedahay markay joojininba. Ha, aniga ma joojina, waan wadayaa dee. Ilaa kule dhibaatooyin badan way iga soo wajahayaan, laakiin waxaan kaga soo baxay aduu wax macquul ah oo maskaxdooda geli kara, aniguna danteyda aan ku wadan karo iyo balowdeyda.
Xaflad baan tegayaa miyaad kasoo tidhi?
Koley haa.
Ka waran inantaadoo kaa maqan oo ku tiri, "Hooyo, private baan tegayaa," oo soo mirqaabaysa, "Hooyo, xamdan u tegaya," ayadhay soo mirqaabaysa, "Hooyo, gabadha baa igu tiri dhar baan maanta maydhayaay, caawiyo, halka meesha kusoo maydhaya," ayadhay soo qaylaysa.
Wallaahi waxaan ku bilaabay bahasha la yidhaahdo badeecada ama shiishada, qofka soo yaqaano. Deetana waan kuma tagay. Madax xanuun fara badan oo kala kulmay. Laakiin qaadka weli wax dhibaataa kale ma kulmay.
Marka iyadii ma daysin, sood sii wada?
Iyada la-aanteed nooga dhaqaajiyaba.
Heerkii gaadhay ma aragtaa? Badeecad la-aanteed ma qayli karabaa, ma marqaamayba. Ilaahay waxaan kaa baryaa, Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahay waxaan kaa baryaa, fiidiyoyaasha aan sameynaya mooyaane ilaah wax kale balwo hayga dhigin. Aniga balowdeedu waxay noqotay video samayn karaysaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa inuu sauna igu wado. Ilaahayow, Ilaahow, balwo hay barin aniga, aamiin.
Gebigeedaba?
Gebigeeda.
Hadda waxaan arkaya adigoo sigaarka xitaa gacanta ku haysta, isagana ku darsataa?
Sigaarka marka la waayo badeecadda lagu geejiya isaga. Markaan horta mirqaamaan dadka maba xasuustaba, diiqad dididun haysoo dhawaan Cabdi waa.
Ka waran gabadha waa mirqaansan suuqa ku aragtid, isku tiraadid, "Aaba kaale xaggan," ama kuwii xaggan kaalay, ku tiraahdo, "Ayaa tahay? Kuma garanaya baan uyahay." Astaqfirullah, aan wax kaloo yidhahda ma garanay, ma garanaysaa? Laakiin fadlan isku qaylina, ha isku qaylina. Kadarata wiilasha yaa gartaybe taariikhda yaabanaya wax weeyaan gabadh qayilaysa bro, adduunku soo gabagaboobaya, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay wixii video aad daawatay. Fadlan ku jirta YouTube channelka subscribe sa, videogana like saar. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hada ilaa YouTube-kayga kale ee ku qoranta Diris Soomaali, commentigaan soo pin garanayaa, ku duldhufo, subscribe saar.
Celebrations all in my house.